Mas-uuliyiinta ugu sarreeya saddex xisbi qaran ee Somaliland ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga xaakimka Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Godax oo maanta kulan albaabada u xidhan la qaatay shirgudoonka golaha guurtida Somaliland oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ahna kusimaha golaha guurtida Siciid Jaamac Cali.
Waxaa inagu soo foolle doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaannu ugu nimi arrimaha la xidhiidha doorashada iyo siday u dhici lahayd iyo waxyaabahaasaannu ka wada hadlaynay iyo nabadgelyadeeda iyo waxyaabahaa sidii loo sugi lahaa waxaa ku xeeran doorashooyinka, intaasaannu ka wada hadlaynay.
Dhibaataydii gaadhay baa dhibaato inoogu wada filan. Dhibtaa halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaanu baaqa u diraynaa dadka muxsiniinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka odayaasha iyo dadka samaha ka taliya. Waxaanu leenahay samaha ka taliya, caqligu ha shaqeeyo, yaanay sii soconin, colaaddaa ha la joojiyo. Colaad waxba ma kordhiso. Colaad Soomaali halkay gaadhsiisay waa ogtihiin iyo wakhtiga dheer aynu ku soo jirtay dagaal waa garan karaysaan. Maanta waayo arag baynu u nahay dhibaato. Marka waxaan leenahay dhibtu intaa maanta dhacday ha ku koobnaato. Wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhaawacmayna Allah ha shaafiyo. Dhibtana halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagaga wada joojiyo. Sidoo kale waxaanu reer Somaliland, hadday tahay dowlad, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay mas-uuliyiinta kale iyo ganacsatada iyo dadka xildhabo, waxaanu leenahay aanu wada kacno, aanu gurmano, aanu hawshaa sidii aynu wax uga qaban lahayn, u damin lahayn, ee gacmaha isu qabsan lahayn aan ka shaqayno. Waa mahadsantii.
Muxuu ahaayey dagaalka iyo colaadda joojiya. Halkan waxaan fariin adag uga diraynaa xukuumadda oo ah mas-uuliyadda cidda koowaad ay ka saaran tahay amni guud ee dalka. Waxaan leenahay ciddii amni wadarrada wadda amba muxuu ahaayey colaadda karinaysa tallaabo adag ka qaada, oo ciidanka qaranku runtii dee wuu u soo gurmaday shalayna, nabadda waxbuu ka qaatay. Maantana waxaan leenahay tallaabo adag ka qaata. Xukuumaddana waxaan ku baaqaynaa oo kale dadkii dhaawacmay iyaguna inay runtii si daryeel fiican ay u helaan.
Dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Waa bil Rabadaan, dad walaalaa, ehel ah, maalintii la dagaalami lahaa maaha maanta. Dagaalka wiiluunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wixii inaga soo qabsaday dagaal sokeeye waynu garanaynaa, sokeeyaa tihiin. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto. Dagaalka intaa ku joojiya.
Waxaannu ka wada hadalnay arrimaha doorashada iyo arrimaha nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyada waxaan u dhaafayaa sidaa yidhaahdeen, laakiin annagoo tixgelinaynaa imaatinkooda oo dee dad xisbi axsaab gurigoodii timaa yihiin, waxaan idinla socodsiinayaa wixii in aydaan shubin iminka. Saaka fasaxa markaannu gelayna waa ogeydeen saxaafaday odayaashu arrinkay u socdeenna ee doorashada ahaana waxaannu ka ballannay markaannu fasaxa ka soo noqo.